Waa dhowahay Cabdikhayr, waa dhowahay walaalle, adiga iyo channelka Cadoon Media waa ku dhowahay. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, amaa bacdu. Cabdikhayr, waa soo dhoweynaya adiga iyo channelkaaga. Intaa kadib, haddii aan u gudbo su-aashaadii ahayd, maantay jamcihii khudbadda waxay ku saabsanayd, maxaan ku idhaahdaa, masaajidka ama qadiyadda Falastiin iyo Masjid Baytulmaqdis iyo masaajidka xurma barakaysan ee Masjid Al Aqsa ayay ku saabsanayd. Marka waxaana arrintaas keenay in laga hadlo waxay noqotay lagama maarmaan, mar haddii goobihii muqadasaadkahaa oo mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisa ugu fadliga badnaa oo Ilaahay ummadda mataqaanaa muslimiinta u yeelay, waxa weeye lagu soo duulay oo cadow waxa weeye Ilaahay uu ku soo duulay, dee waxay noqotay waxaan laga aamusi karin oo mataqaanaa muslimiintu ayna ka aamusi karin. Marka meel kastoo muslimiintu joogaan inay ka hadlaan arrintaas waa arrin waajib ku ah. Marka maanta khudbaddu waxay ka hadlaysay ama ay taabanaysay waxa weeye waa arrintaas ayaan muslimiinta ku baraarujinayna.
Bal waxyaabihii aad kala hadashay muslimiinta aad ugu baaqday oo fariimaha aad u jeedisay maxaa ka mid ahaa ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa walaalle arrimihii maanta khudbaddu ay taabanaysay ama ka hadlaysay masaajidka Baytulmaqdis iyo walaalaha muslimiinta ah ee Falastiin, yacni dhibaatada iyo mataqaanaa duqaynta ku socota ayaan maanta mataqaanaa ayaa ka mid a waxyaalihi aan ku soo qaatay. Waxaan soo qaatay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inuu ku sheegay meelo badan oo ka mid ah masaajidkaas mataqaanaa xurmada leh ama masaajidka barakaysan ee Baytulmaqdis. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay qur-aankiisa markuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlah." Yacni Ilaaha waxaa nastahan oo ceeb oo dhan ka hufan, yacni addoonkiisa dheelmay habeen masaajidka xaramkana ka dheelmay ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlahu, yacni masaajidkaas dhinacyadiisa iyo mataqaana la barakeeyey. Marka waxaan kaloo soo qaatay inuu ka mid yahay goobaha Ilaahay subxaana wa tacaala mataqaana rasuulka calayh salaam uu yidhi looma mataqaan safri karo ilaa saddex meelood maahane safar cibaado, oo laa tushadu raxaalo ilaa ilaa alaaata masaajida, saddex masjid maahane looma raran karo. Saddexdaa masjid marka waa masaajidka xaramka, masjidka nebiga calayh salaam oo ku yaala Madiina iyo Masjid al Aqsa. Saddexda masjid wuu ka mid yahay oo fadliga leh, salaadaha lagu tukanaya ay ka fadli badan yihin salaadaha. Marka arrintaas maadaama uu sidaas Ilaahay mataqaana rasuulka calayh salaam uu ku sheegay, nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aanka inoo ku tilmaamay oo mataqaana fadliga iyo barakada uu leeyahay, ambiyadii oo dhan meeshay macnaa Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed calayh salaam inay tahay meesha maxaan ku raha diintu ay mar walba ka soo baxaysay oo ilaa Nebi Maxamed lagu khatimay markii u dambeysay, haa, oo salaadaha lagu soo waajibiyey oo halkaa laga dheelmay. Marka afartii kutub oo mataqaana ama kutubihii Ilaahay soo dejiyo oo dhan waxaa la yidhahdaa waa lagu akhriyey masaajidkaas ayay soo wada degeen, oo Zabuur iyo Towreed iyo Injiil iyo Furqaan, kutubtaas afartaa kitaabba way ku soo degeen. Marka masaajidkii noocaas ahaa oo fadligaas iyo mataqaanaa iyo karaamadaa iyo wanaaggaas lahaa oo islaamka qiimahaas iyo mataqaanaa ugu fadhiyey, maantay waxaa haysta cadow Ilaahay, waxaa haysta wax la yidhaha sahyooniya ama mataqaanaa yuhuud xoogaa yar ah, weliba dadkaas sida la sheegay dad ahaan aan mataqaanaa tiro badnayn, waxaana garab ay ka haystaa nin dowlado waaweyn oo mataqaanaa oo caalamka ka mid a oo awood leh ayaa taageeraya, oo ayagu fikirka iyo waxa ay qabaan mabda ayagu ay ku socdaan oo gaalnimada ah ayagu la qaba. Waxaad moodaa marka dhinacii muslimiintana oo ayagu waxa weeye muhiimadda iyo ahamiyadda intaa leeg ay u lahayd Inay dhinaceeda waxa weeye ay maqan yihiin. Walaalaha muslimiinta Falastiiniintu iska caabin bay samaynayaan, way dadaalayaan, laakiin waxaad moodaa garabkii walaaltinimada muslimka oo almu'minu lilmu'mini kalbunyaani uu nebigu yiri sal ly slam, wuxuu u yahay dhismo, mataqaanaa sida dhismihii oo kale ayuu u yahay, yashuddu bacduhu bacdan. Yacni nabiga alay slam wuxuu yidhi wuxuu u yahay sida guri dhismihiis oo kale oo qaarba qaarka kale, derbiba derbiga kale adkaynayo ayay muslimiintu isu yihiin. Ida ishtakaa minhu cudwun tadacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Yacni haddii qofka ximin ka mida jirkiisa uu xanuunsan yahay, jirka kalena waxa weeye kama seexanayo. Marka laakiin muslimiinta sidaas oo kale uu nabigu ku tilmaamay hal jir oo kale. Marka waxa weeye fariintayada iyo khudbadda waxay ka hadlaysay waxay ahayd inay muslimiintu isu daqnadaan, inay isku hiiliyaan, inay cadowga goobaha mataqaana muqadasaadka ama goobaha mataqaanaa xurmada leh iyo mataqaanaa shacaa'irta mataqaanaa Ilaahay waxa weeye inay mataqaanaa aan la xurmo daraynin ama inaan mataqaanaa la ihaanaysan oo muslimiintu ay ka falceliyaan ayay khudbaddu ka hadlaysay. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay man yucadim shacaa'ir Allaahi fa innaha min taqwa alquluub. Yacni qofka weyneeya shacaa'irta Ilaahay, shacaa'irta diinta Ilaahay wey macnaha. Marka masaajidda iyo xaramka iyo mataqaana masaajidka rasuulka iyo Masjid al Aqsa iyo meelaha badan oo mataqaanaa fiican oo barakaysan oo dhan waxay ka mid yihiin mashaacirta diinta Ilaahay, kitaabka kutubta cilmiga diinta, kuwa qur-aanka, kuwa mataqana cilmiga intuba. Marka wixii ihaanaynaya in islaam muslimiintu ka hortagaanin oo ay mataqaanaa awood uga hortagaan ayaa waajib ku ah. Marka walaalaha Soomaaliyeed oo haatan iyagu fahmaya luqadda aan ku hadlayo, waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha Soomaalida ah inay mataqaanaa ay aan la dareen noqonno walaalaha Falastiiniinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muslimiinta dhammaan meel kastoo ay joogaan waa aan salaamayaa. Salaan ka bacdi, magacaygu waa Axmed Cali Daahir. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho Masjid Al Aqsa iyo qadiyatu Filistiin. Quds oo ah uu ku yaallo Beytulmaqdes waa qibladii hore ee muslimiinta, waa ixdaa qiblatay almuslimiin. Muslimiinta labadooda qiblo midood weeye. Mana ahan meel muslimiinta ku fudud, muslimiinta meel ku fudud ma aha. Haddii aan maanta marka shacbu Filistiin dhibta ay dareemayaan, qabsiga la qabsaday beytka Ilaahay, haddaan maanta aan macnaheeda aan la fahmin, aan la dareemin, waxay ka dhigan tahay taasi in aan wax shaciira ah loo abayeelayn, wax shaciira inaan loo abayeelayn bay ka dhigan tahay. Waxaan aada uga xumahay oo aan aada u dareemayaa dhibta haysata shacbu Filistiin iyo Qaza iyo aagaas dhibta haysataan aada u dareemayaa. Waxaan aada uga walwalsan, uga murugeysanahay oo mushkilayga waxa weeye aan ka dareemaya, culayskala dareemayaa qabsiga la qabsaday beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Beytulmaqdes. Beytulmaqdes wuxuu ku jiraa, sida qof walba muslimiinta uu ogsoon yahay, amaakinta musharafada ah oo waxaa la yidhaahdo aadka Ilaahay agtiisa qiimaha ugu leh, muslimiinta agtoodana qiimaha ugu leh, shacaa'irta islaamka ka mid tahay. Sida la ogsoon yahay, Beytulmaqdes waxaa la yidhahdo wuxuu ka mid yahay axad almasaajid athalaatha waxaa weeye alfaadila, saddexda masaajid ee fadliga badan mid ka mida weeye. Masaajidkaas, masjidka Nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo Masjid Xaram baa ka horeeya un, waa masjidka saddexaad ee muslimiinta, waa makaankii saddexaad ee qofku haddii uu nadro isaga inuu ku ictikaafo, labadaas maahane meel inuu u safro ay noqonayso, inuu u safro ay noqonayso. Runtii marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa shacbu Filistiin inuu dhibta ka qaado nimankaas cadowga oo kusoo duulay. Yahuudi waa cadowga muslimiinta ee koowaad. Nimankaa muslimiinta kusoo duulay, beytka Ilaahay kusoo duulay, looga cibaadaysan lahaya beytka Ilaahay, inuu muslimiinta Ilahay ka dulqaado dhibta haysata muslimiintaasna waan la dareemaynaa. Waxaan maanta u awoodnaa duco. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu iyaga ciziga siiyo. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu ka dhigo alyada alculya, gacanta sarraysan iyaga Ilahay ka dhigo. Cadowgaasna Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu kala tuuro shamligooda, awooddoodana Ilaahay daciifiyo, jab Ilaahay uu ku rido. Waxaan leenahay ducadii Nabigu sala Allah alay wasalam uu ku ducaysan jiray markii saasoo kale ay dhacdo: Ilaahu adiga haddii aadan waxa u hiilin, cid kaloo u hiilin ka dhan ma jidho. Ilaahu jabi, adag uma jabin karee. Ilaahu adag uma jabin karee, jabi. Ilaahu shamligoodana kala tagsii. Ilaahu ulaa bidadan. Marka waxaanu ka baryaynaa Ilaahay muslimiinta meeshaa joogta oo dhibaatada lagu hayo, Ilaahay inuu guuleeyo, Ilaahay inuu guuleeyo. Qadiyatu Filistiinna runtii waa qadiyad caqiide ah, waa qadiyad iimaani ah, waa qadiyad aan ugu fududeen. Qofka aan dareemaynin arrintaasi waxay ku tusinaysaa inaan muslimiinta waxba uga olin. Waxaa la rabaa muslimiintu inay yihiin yadan waaxida, hal gacan inay yihiin, cudwan waaxidan inay yihiin, ximin keli ah. Waxaa la rabaa qadiyadda iyo dhibta haysata koox inay kulligood qabsataa, inay kulligood dareemaan baa la rabaa, muslimiinta laga rabaa. Intaa qofkaan laga helin iimaankiisa daciifnimadiisa bay arrintaasi ka tarjumaysaa. Ilaahay waxaan leeyahay muslimiintaas mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad Ilaahay ha guusha ha siiyo, cadowga haysto oo ixtilaalkaana Ilaahay ha ka dulqaado. Sidaasaan kusoo celcelinaya, kusoo celcelinayaa. Qofkaan muslimiinta arrimahooda aan ka ihtimaamin, man lam yahtama biamri lmuslimiin falaysa mina, buu nabigu yidhi. Qofkaan muslimiinta arrimahooda ihtimaamka ay leedahay aan siinin, falaysa mina, inaga mid maaha. Waa la dareemaynaa shucuubta reer Filistiin dhibta haysata, walow annagu hadda aan silmi ku sugannahay, laakiin waxay ka dhigan tahay arrintaasi qalbiga naga gubaysaa. Ilaahay waxaan leenahay ha siiyo waxa la yihahdo deganaansho ayaga muslimiinta Filistiin. Ilaahay ha nusreeyo Qaza iyo jamaacadiis.
Masjidkan ayna difaacan, xajka ma difaaci karaan?
Xaqiiqo waxaa ah haddii maanta Masjidul Qudsi inta waxa weye arrintaas waxay ka dhigan tahay mararkaasoo kale jihaad waxaa jira aan caadi ahayn baa jira. Markiina saasoo kale muslimiinta beled belaadiisa ka mid la qabsado, inta muslimiinta aagga ka agdhow, horta waxaa jihaadku fardu cayn buu ku noqonayaa. Haddii aanan maanta Masjidul Aqsa la difaacinne, laa shaka xaramka inaan la difaacayn. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay waa sahan. Masjidul Aqsa waa sahan wuxuu u yahay Masjidul Xaraam buu sahan u yahay. Masjidul Aqsa haddaan la difaacin oo maanta muslimiintu af iyo adin iyo awood baysan ku difaacin, waxay ka dhigan tahay arrintaasi Masjidul Xaraam lama difaaci doonaan, isagana waa loogu imaan doonaa, waa laga qaadi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xukaamta muslimiinta ha tuso, Ilaahay subxana wa tacaala ha tuso inay arrintaasi ay ka gacan geystaan. Cid kastoo wax awood ka qayb qaadan kardho oo awoodi kardha inay ka qayb qaadatana, Ilaahay ha tuso inay ka qayb qaataan. Aad baan ola dareemin. Annagu maanta waxaan u awoodnaa duco. Ilaah waxaa muslimiinta Filistiin ku sugan Ilaahu quwe, Ilaahu quwe. Waxa weeye cadowgaasi qabsadayna Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu cadowga qabsadayna Ilaahu ka dulqaad. Masaajidkana Ilaahu u soo celi, gacanta muslimiinta Ilaahu ku soo celi. Hada wabillahi tawfiiq, assalamu calaykum.